Xogayaha ganacsiga ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in dagaalada ay xukuumadda Madaxweyne Biixi dalka ka riday ay sababeen hoos u dhaca dhaqaalaha dalka, gaar ahaana iibka xoolaha nool oo haddaayoo kale ahaan jiray mid aad u sarreeya. Bal arrintaas maxaad ka ogtahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta anigu ninkan meelu ganacsi ka yeemaya waa arkayey. Waxaa la yaaba, wuxuu yidhi dagaalada ay xukuumaddu ka riday, xukuumadda Kulmiye ka riday dalka, adan dalka xukuumadda Kulmiye kama ridin. Wuxuu ahaa dagaal lagu soo qaaday, wuxuu ahaa dagaal hubaysan, wuxuu ahaa dagaal lasoo abaabulay, wuxuu ahaa dagaal laga soo shiray, wuxuu ahaa dagaal lasoo ga-aamiyey, wuxuu ahaa dagaal wax layskaga ogaa. De xukuumaddu waxaa khasab ku ah inay difaacdo. Kama ridin iyadu, waa tii la ogaa siduu ku bilaabmay. Wuxuu ahaa duulaan lagu soo qaaday. Muuse Bixi mooyee nin kalena kama bixi kareen, umana adkaysteen hadda, waayo marka la eego dagaalkii dibadda lagaga soo qaaday iyo kii gudaha lagaga soo qaaday ee uu mas'uulka ka ahaa xisbigaaga, waxa weeyaan cid kale iskama xejiseen. Waxaan kale kuugu darayaa, dadyow dee waa ku eegayo, nin yar baa tahay. Hadallada qaarkood inaan ku idhaahdana wuxuu yidhi hubka culus xamili maysid iyo hiririgtiisi iyo waxaan kugu yar heylheylayaa hota magaftii ku halleeyo qaadkiiyo kuwaad hilibka siisaa. Ma doonaya inaan kugu taagsado, laakiin waxbaan kuu tilmaamayaa. Waxaa tidhi dekadaha jaarka ayay u wareegeen xoolihii dhoofi jiray. Dekadaha aan Berbere ahayn, dekadda aan Berbere ahayna xoola ka dhoofaan, bal ii sheeg. Balaashadaad dhalatee gaashaaqaad weli maad gaadhine. Waxaad sheegtay dekadda Kismaayo, waxaad sheegtay ta Marka, waxaad sheegtay ta Muqdisho, waxaad sheegtay ta Boosaaso. Weligood ba ilaa dowladdii Soomaaliya neef xoolihii kama dhoofin, waayo dekadda Kismaayo waan ku balballaadhinaya. Marka laga soo saaro markabka uu ka soo qaado xoolaha nool, ila wuxuu tegayaa Sacuudi Carabiya ama wuxuu tegayaa Imaaraat Alcarab, intee buu soconayaa? Ta Marka waa kadaalig, ta Muqdisha waa kadaalig, ta Boosaasaa ugu dhowo. Weligeed marbaa xoole laga dhoofiyado, baddaa lagu qubay. Markii dambe xoolihii Imaaraadka la geeyo, Imaaraadkii saasay xoole u eegan iyagaan waxbaba ka noolayn. Baddaa lagu qubay, badda ayaa lagu qubay, xitaa way qaatin geli waayeen. Dekadda weligeed ta Jabuuti weligeed neef kama dhoofin xoola ahay, laakiin intaan kuu sheegaya waxbaa ka soo dega. Sidoo kale ashyaada laga dhoofiyo waxaa ka mid a dhuxusha oo sharci darro ah. Waxaa ka mid a xilligii Soomaaliya dekadda Kismaayo iyo dekadda Marka, labadaa dekedood waxaa ka dhoofi jiray muuska iyo cambaha iyo waxyaalaha caynkaasa. Waxaa qaadi jiray dee maraakiib loogu talagalay oo tallaagadalahoo intay doonaan la socda, wax werware lagama qabin. Marka la soo gooyo midhaha, si aanay u dayacmin, waxaa qaadi jirtay dee maraakiib tallaagada ahoo workshoobya ahoo aada u heer sarreeya. Kuwa badda cas ku yaalla, waa badweynta Hindiya kuwa aan kuu sheegaya, kuwa badda cas ku yaalla ee Boosaaso ka mid tahay, Laasqoray ka mid tahay, ay ka mid tahay Berbere ka mid tahay, weligood midho laga dhoofiyey ma jiro. Midhaha ka soo baxa sida cambaha, muuska, xabxabka, waxyaalaha caynkaasa, waayo hadday jawi aada u kulul bayna, xitaa xilligaan kulayluhu jirin way diiran yihiin, ma geli karaan, kuma iskuma galaan. Aan wax kuu sheegaya, dhegeyso, ilaa meesha inta lagu fadhiisiyo baa lagu yidhi hadale. Ta xoolaha haddaan usoo noqdo, Weligeed intaynu joognay maanta maalintii ay ugu qaalisanaayeen bay ahayd arafada iminka idinku jiraa xooluhu. Xoolihii ugu badnaana way dhoofeen, oo wax ka badan 5 milyan iyo dhowr boqol oo kun baa ka dhoofay, ilaa 6 milyan bay ku dhow yihiin ayaa dekadda Berbere ka dhoofay. Xoolaha Soomaaliyiba leedahay meeshay doontay ha joogtay Berberay ka dhoofaan. Haddii aanay Berbere ka iman oo aan manaasiibtooda sidaa marka loo eego aanay Berbere ahayn, gebigooda waa lasoo qubaa, waa la soo celiyaa. Marka waxaa weeye waa maanta maalintay xooluhu ugu qaalisanaayeen weeye. Cashuurta ka soo xorootayna dee cadadkeeda lama koobi karo. Adigana dalku waa dhaqaala burburee. Waxaa weeye dalku isagoo dagaal galay, dagaalladu waxay leeyihiin musallaf, dhaqaalaha hoos bay u ridaan. Wax allaale waxaad ku hadlayso dhan waan wada eega eegayo, hal midho qaatin galada ma lahayn. Laakiin nimanka nin yar baa tahay, markaad doonaysa inaad hadasho ku noqo, waa adigii wada 0.0, wada 0.5, wada 0.6 kaa sheegaye. Waxaa lagu moodayaa nin fadhiya custom oo dakhligii soo xorooday ka hadlaaya. Marka waxaa weeye arrinkaa dib ugu noqo. Nimankaasu malaa tijaabay kaa qaadayeen tijaabada, laakiin waxaa ka horeysa in wax lagu sheego. Adiga intaasaan kugu dhaafayaa, iminka waxa intaa ka badan ka odhan maayo.
Waxaa jiray muuqaal wareegayay baraha bulshada. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa in gurigii Faysal Cabdi Bootaan uu ku jiray laga saaray, islamarkaana laga dhigay xarun uu xisbiga Kulmiye leeyahay, xaafaddii halkaasi ku jirtayna guri kale oo kiraa loo saaray. Bal arrinta iyada maxaad kala socotaa?
Horta kuu sheege, waxaan waa sheeke campaign. Waa arkayey meelaha iyadoo ciyaar soo dhigeen. Anigu waxaan ahay dee nin xogagaal u ah. Horta bal marka hore waxaa laga saari karaa reerka, matalan markaan metal kuu soo qaado guri dawladdu leedahay oo kale, oo dabadeeto haddii loo baahdo ama reerkii guri kale ha loo iibiyo ama mid kiraa ha la geliye, taas waa macne. Laakiin guriga kan hantidii Faysal Cabdi Bootaan bay ahayd, isagaana iska lahaa, waana guryaha la kireeyo weeyaane, kirada jooggaa weeye. Marka waxa weeyaan arrinkaasu waa been cad aan waxba ka jirin. Guriguna waa guri loogu talagalay in xisbiga uu galo, waana guri loola soo exday carruurta, waana guri lagu heshiiyey, la kala qortay sharci, nootaayo sharciga la kala qortay, iyadoo raalli layahay dee la kala kiraystay weeye. Waa guri kure jooga, lacag weliba fiican oo qiimalana lagu kiraystay. Warkaasu war beena weeye. Ninkii ku yidhaahdaana wax allaala wuxuu ka sheekeeyey ma jirto. Aniga iisoo sheeg, lambarkayga usoo sheeg qofkii beenta intaa leeg fidinaya. Faysalla nin waxaa geeye maaha, waana waxa la doonaya in dadka lagu khalkhalgeliyo. Warkaasu war jire maaha.
Ilaa hadda kama hadlin guddida beelaha Garxajis dilkii ka dhacay deegaanka Buuhoodle. Bal maxay talow hakaranayaan bay kula taha?
Arrinkaasu waa su-aal wanaagsan. Xogagaal baanu ahay, way ka shireen, waana isaga yimaadeen, waxna way iska weydiiyeen. Waxay nimankaasu istuseen inaan ninkaa la dilay iyo hantidiisa midna la soo qaadin. Kow, arrimaha loo soo qaadin waxaa ka mid ah, waxaa la doorashaynu gelayna, doorashaynu ku jiraa, dan inooma aha in aynu arrimaha ka hadalno. Guddidu saasay ku talisay, waana go-aan laysla qaatay. Waxaa aan aada ugu qoslay waxaa ka mid ah nin aan wareystay baa wuxuu yidhi kaadharkii ay haysteen beesha Dhulbahante, wixii dhintay iyo waxa noolba kaadharkoodiioo lasoo cabeeyey baa nala soo diraya, waana ku codaynaynaa. Arrintaasaanu siisada. Cabdirasaaq Khaliif baa soo diraya.
Oo ururinaya hawshaa ku jira. Marka arrinkaas waa sidaa.
Waxaad sheegtay in kaadharkii dadkii dhintay Laascaanood laga soo dhiibayo. Sidee bay bal suurtagal u tahay in lagu codeeyo kaadhadh qofkii lahaaba dhintay?
Waxay yidhahdeen habana walba berigii dhawata waxay nagaga badiyeen dad dhintay baa codeeyey. Waa kii Cabdiraxmaan Cira lahaa, dad dhintay ayaa codeeyey. Marka waxay yidhahdeen deegaanadooda dadkii dhintay baa iyo dadaan qaangaad ahayn ayaa deegaanada lagaga codeynayay. Inana kuweynaynu kaga codaynaynaa deegaanada aynu degno ee beeshu degtay aynu qaybinaynaa iyo meelahaynu taageerada ka filayno si ay ugu soo baxaan. Waxaana iyagu aaminsan yihiin meelaha iyagu ay joogaan dee inaan cidi ku faragelinayno, aan la odhanaynin sidan iyo sidan maahe ka daaya. Horta waxa sida loogu codaynaya waa sidaa. Waxaa le laga jawaabaya doorkii hore ee la yidhi waxaa codeeye dad dhintay, saasunbuu arrinku yahay. Ma oga dee dalka kaalintiisu inay tira kooban yihiinba, laakiin nimanka halkii arrintuka waxay yidhaha Ceeri Gaabo meesha la yidhaaho oo aan iyada baaritaan caynkaasi ka jirin oo ay beeluhu iska dhigtaan sanaaduuqda meel cidla ah oo dabadna ku codeeyaan oo ay soo buuxsadaan. Berigii hore, doorkii horeba, waxay dhaha qolada Dhulbahante iyo Warsangeli iyo beelaha kale, Muuse Ismaaciil iyo waxaasoo dhan, Sacad Yoonis iyo waxay yaalleen meelo iska safeed area oo kale ah oo aan sharci ka shaqayninoo sidaa awgeed yadu meelaha noocaas aynu geynayna bay dhaha kaadharka. Adigu gobolka Sanaag jiidihiisa waagii hore ugaadhi reerka ugaadhiyahan la yidhaahdo sanaaduuq baa loo daayo, la yidhi idinku soo buuxsada oo dee lagu naasnuujinayay. Sidii oo kale baad yeelayna bayna leeyihiin.
Maanta cid la naas nuujinaya ma jirta markaa?
Dee waxay leeyihiin aagageennan inagu aynu joogna la faragelin caynkaasi ka dhici maysa weeye macnuhu.
Buuq iyo wareer ayaa ka yimi afhayeenkii xisbiga Waddani ee gobolka Awdal. La arrintaas maxaa sababay kula tahay?
Arrintaa waxaa sababay waxaa weeye wuxuu ninkaasu ka tirsan yahay qola aan jirin oo la yidhaahdo Awdal State oo uu beri hor udulubi jiray nin la odhan jiray Hebelkay Wabar, Suldaan Wabar. Marka waxa weeye dibaddana waxoogaa yar baa ka jira oo iyaguna shaashadaa laga arkaa laleeyahay waxa Awdal State baanu nahay. Ninkaasu wuxuu si buuxda ugu cad yahay inuu yahay taageero dadka taageera ama u dabadbaxay ama doona in dagaal hubaysan lagala hortago Somaliland buu ka mid yahay. Arrinkaasina wuu ku cad yahay, waana arrin dhaba, waana mid la og yahay, waana mid lasoo xaqiijiyey. Ma jiro wax muhmala ama ma ah.
Waayahay, maxaad ka og tahay bal ciidamada la sheegayo in lagu soo tababarayo dalka Eritrea ee ka soo jeeda gobolka Awdal?
Waxaa laga yaabaa dee way soo tababari kartaa Eritrea iyagoo dowladda Soomaaliya dhexe ka socda, laakiin waxaa la leeyahay gobolka Awdal baa hadhow lagu soo daadinayaa sidii qoladii ONLF-tii berigii ka soo tallowday Buulacaddo, Buulacaddo ka soo degtay oo kale ayaa laleeyahay. Halkaasaa laga soo rogayaa, Jabuuti bay soo marayaan, Jabuuti baana taageeraysaa, saanadiiyo hubkana siinaysaa. Laakiin waxaasu anigu wax jira uma arko. Waxaanay run ahaantii marka laleeyahay ina muxuu ahaa ninka la yidhaahdo ina Abiib baa Jabuuti u jooga arrintaa inuu soo dhammeeyo. Ina Abiib markaan eego caqligiisu isagu dee wuu isku dayi karaa. Waxaa lee sheegayaa inuu dee safaaradda Soomaalida aanu ka dhammaaninoo uu maalin walba gaadiidkeeda iyo baabuurteeda wato, laakiin sida la filayana inuu Somaliland ku soo noqdo lagama yaabo hadda sida la sheegayo. Laakiin ciidamadaasi waa iska muhmal, wax jira maaha. Dadka reer Awdalla waddada aqoon-yahana oo waa gobolkii aqoonta, ma qabo inay tallaabada caynkaasi ku tallaabsanayaan.
Waxaa jiray hanjabaado iyo digniino ay dirayaan dadka U dhashay magaalada Ceerigaabo, isla markaana ay u dirayaan kooxaha huwanta ah, ma hadalkaagii ayay qaateen iyo dhiirigelintaadii?
Haa, baa la odhan karaa de. Haa, waa aad iyo aad. Maanta bay ila hadlayeen, waxaanay yidhaaheen hawsha waanu ku jiraa, waana la gudagalay. Meesha la yidhaha Ceerigaabana meelaha degan ee weliba dee Isaaqa ahay, hubkoodii wuxuu u yaallaa guryaha. Markaa waxay yidhaaheen hadda ayaanu saaraynaa gaadiid, aanu dalbadnay inaanu gaadiid iibsano oo dee hubka la saaro. Dee waana lagu guda jiraa arrintaa. Run ahaantiina anigu ma odhan dee meel ku duula, dad guryahooda weerara ma odhan, haddana odhan maayo. Laakiin waxaan idhi laba qolo oo midna hurdo midna soo jeedaa dee gobolka ku wada noolaan maayaan. Sida ay u diyaargaroobeen in loo diyaargaroobo dee weeye. Caawa oo ugu dambaysay qolo Warsangeliya hadlaysa oo lahayd waanu ku soo biiraynaa dagaalka. Way muuqanaysay, dhammaan shaashadaho dhan baa laga daawanayey. Marka anigu nin hurda iyo nin soo jeeda oo diyaara waxba u qaybin maayo. Dee ka kalena ka kaca baan leeyahay haddaydan doonaynin iska rogooyin laydinku dallaco sidii kalshiiqoo kale. Marka arrinku dee intaa waan yidhi, waana qaateen, waanay ku mahadsan yihiin, aad iyo aadna waan u hambalyaynayaa reer Ceeri Gaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.